الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب البيوع، beecyaalkii iyo waan kitaabay. Hada kan كتاب البيوع, beecyaalkii kitaabshow. البيوع جمع للبيع, beeca la jamciyo. والبيع مصدر والمصادر لا تجمع، ولكن جمع لملاحظة اختلاف أنواعه. Anwaacdiisa iskhilaafsana saas daraadiya waa jamci. Sheekh tacriif yimadu أخذ شيء وإعطاء شيء, saasa la rag. Tacriifka sharcigaana مبادلة مال بمال لقصد التملك. Marka asalna beecga ani isu sugunyi usuul may ahaa الكتاب والسنة، إجماع، قياس، كله. وأحل الله البيع وحرم الربا، الله سبحانه وتعالى. Sunnada البيعان بالخيار ما لم يتفرقا. Muslimiintan may ka kulmeena jawaa ini isu beecga isu banaanyi. الحديث 249 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: إذا تبايع الرجلان فكل واحد منهما بالخيار ما لم يتفرقا وكانا جميعا أو يخير أحدهما الآخر، فإن خير أحدهما الآخر فتبايعا على ذلك فقد وجب البيع. عن عبد الله بن عمر may laku wariyey رضي الله عنهما usi awsheelgaraa lahada عن رسول الله, Ilaahay rasuulsheenu isku wariyey صلى الله عليه وآله وسلم أنه nabaga قال aniis ari, rasuulka عليه الصلاة والسلام aniis ari: إذا تبايع الرجلان, lamadii magal haddii wal shal gadaan, lamadii qof laya hadda, lamadii qof haddii wal shal gadadaayaan, فكل واحد kila arga منهما lamada kumide بالخيار, khiyaar qobodis iyo wahaadi kila argooba khiyaara leeyi amawe mududew ما لم يتفرقا anti yoob inshaltabna oo وكانا haadano جميعا haano wada jar haadan أو يخير ما لم يخير haddii ndoor geliine أحدهما koosho الآخر kan kale ndoor geliine. فإن خير أحدهما الآخر haddii koosho kan kale doorgeliyo oo فتبايعا على ذلك saas walka shal gadadaan فقد وجب البيع, beecgii waajibi. Cabdillaahi bni Cumar رضي الله عنهما may baa laku wiriyey usuul rasuulka عليه الصلاة والسلام ku wiriyey rasuulka عليه الصلاة والسلام aniyari lamada lang haddii wal shal gadadan kila argooba khiyaara leeyi ما لم يتفرقا. Dadku haddii wal shal gadadaanoo beecgii dhiyo wal shal gadada khiyaaru majliskii intiiba la roogo iyo wahaa isla roogan ma shaltabna badansho ma shaltabna kan badacada qaadadiina ero leeyi ne war walaagi mi anfaahayan oo nag kan beesada qaadadiina kan beesada qaadadi usunana era beesada ee faday kan beesada oo laku qaadi beesada ee faday baayacagana era badacada ee faday era mushtarkana beesada ee faday hayagnag bolaaw mi anfaana era leeyi koona ma diidi kor markuu antiiba majliska la isla roogo khiyaarul majlis la re antib yo in shal tabne wal shal galeen anti geek ho isla hergalano marba yo in shal tabna aan walaagi mi anfaahayan igna kan ero kanna kan mushtarka ena ero kor oo beesada dhiibi kan baayacaga eho badacada lena ero koro. إذا تبايع الرجلان lamadii qof haddii wal shal gadaan فكل واحد منهما بالخيار yalay ما لم يتفرقا antibi on shal tabna oo وكانا جميعا جميعا hada badinshoba in shal tabna وكانا جميعا wada jarayno isla roogan أو.
Yukhayir axaduhuma alaakhara, ambo maa lam yukhayir haddii khiyaar geline axaduhuma alaakhara kan kale khiyaar gelin ne beesada anu waato qofadaas hatad baagid sida ka shal qaadanoy ho kale haddii walaaga qaadoy amba baagi sidiska wadnoy dooroy baaga doordi hoob leeroon madi weli jo isla roogan baagi sida yaa ka waajibi yo khiyaar le baaga hoob marbiyo doordan koosho hoob us khiyaar ana malihi adlay lahaa eroon kaasa khiyaar le hoob lamadaba khiyaar ma fadaano walaagisa ka shaltabiini erano isla roogan baagi saninka soo deeranna khiyaarkii meela ka gohay walayo isku le haga ho walba yon arnana ilaa majliskaas bil rooglan kasta khiyaara leysaasu. Wa fi macnaahu fain khuyira ahaduhuma, fain khayara ahaduhuma alaakhara fatabaayaca calaa daalika, saasooba ka shalgadadan oo kan door geliyo beegun tabiha sidiiska dareerinoy haye hoob liser amba walaaga haanga hataba hooba fadaasa nagsoy leero mayas mahanagadayo walaagi saka dareeriyana beega hoob leera faqad wajaba albaycu beegi waajibi. الحديث الخمسون بعد المئتين وفي معناه حديث كان معنى جاي من حديث حكيم بن حزام رضي الله عنه قال حديث كان معنى جاي ما كسونا حديث حكيم بن حزام جاي كسونا قال أني أسأري حكيم بن حزام أسأري قال رسول الله يري ما قول قول كاسو حكيم بن حزام ما يري قال رسول الله إلهي رسول شيء ما يري صلى الله عليه وآله وسلم البيعان لمد والشلقذين كائنان بالخيار خيار قبديس هذين ما لم يتفرقا أنت يوم إن شلتبنا أو أن بقال ما يري حتى يتفرقا أنت كشلتبا يمو البيعان بالخيار خيار قبديس هذين حتى يتفرقا أنت كشلتبا يمو. فإن صدقا هدي رون شيغان بيع ولا يكجر ولا نقصان ولا عيب يكرون شيغان أو بينا إدايان بورك لهما ولم بركاي في بيعهما بيع ولم بركاي وإن كتما ولك جرو عيب أي نقصان هذه قريان محقد والتري بركة بيعهما بيع جو بركدس إي ولا تري. البيعان لمد والشل قضايان كائنان بالخيار خيار قبضيس هذا ما لم يتفرقا أنت بيون شلتبنا أو قال أبو مايري حتى يتفرقا أنت كشلتبايان فإن صدقا هذه رشيغان وبينا إدايان بورك لهما لمد يومين لم بركاي في بيعهما بيع جو وإن كتما هذه قريانو وكذبا بيشيغان وكذبا ها وكذبا ليلو وإن كتما هذه قريان أو وكذبا بيشيغان كذب هو بلشي ogda beeniya nagadaas kadabana beenga sheegay hadu wa in mayla rey fa in kata wa in katama haddii qariyano wakadaba been sheegan muxigad barakatu baycihima bayco barakadiis iyo wala tiree baycaga ogdaa mayla ragay lanka ani oonay tahoy bilaa tafakur usugalo walaa isku kabeegoma badaadu marka dambe shillaay iyo wala argay markan baayacaga iyo mushtarka bahaga darisi korto walaa si fudeeda koo ka bahanta lanka baayacaga badaada haysada er wal argay mushtarkana walaa si fudud hakii galeena beesadun ka fududaatay dhiibowsha eroo la argay. Marka haddii saas eta sharcaga may baan weelay muddo oonay tahoy lanka usud inka suurta galaas inay baagi ku fasakhda baagi isu fasakhda muddadaas may waha muddatu majlis alcaqdiyu cagadka intiiba muddadii meelilka cagadtimiba la fadhiyo majliskaas ba lisla roogo khiyaarul majlis wala rawa leelanka isku naga koro kanna beesadan walaa ragiisaas ku kaga deer koro badaadiis nagsada koro kanna qaalaha kii galeen ero koro kushilay koro nagsada koro khiyaarkana saduwaha khiyaaru majliska oo lere kono khiyaaru shardi lere sadbere walaagun he ha fiirsaday badaadun koogadi laakiin sadbere wala ha fiirsade hoobiyo iska raal nagada khiyaaru shardi lere kaas ani lamaadaba khiyaarkaas qaadan ani kolley qaada dhiyaas kan kale khiyaaru caybinga lere lamba malku fadaayo hoob ceeb lahariga wala naga ley kaas khiyaaru ceeba lere khiyaaru shardiga wala shardiisaday oo degsadaayo khiyaaru majlisna ni majliskaas bal roogo dadka dhan khiyaar leeyin khiyaaru ceebna ceeb hoob lahariga lamba malku fado. Markan ogdaa sharciga madan may sugay majliskaas baayacaga iyo mushtarka ba'ni baaga iyo tabii koran oo kalena baagi fasakha koran baagi horan wadi koran horna fasakha koran muddadiisna may waha waqtiga cagadka dheew intii ku shaltabaayan ka egda. Marka Hoob iyo shaltabagna baagi besu wal oonay tahoy iqaalo la eraayo oonay tahoy lanka hoob isnagoon ay jarku helaayo iqaalo la erawn isku jaran hashilaayo waana hagna winkalahayne lanka inagniya walaa saad inagadeena waagi ilhumaatay oo nag hoob er lanka ajar winga ley hoob isku naga iqaali la ere taas gooni jew. Marka dadkan kan ee wala shalgadeen beecaga ogdaa xaggi lamaadi oo isku le ho fadangna tabii koran ho fadangna isku dhaafo koran. Ogda farqi may jaraha xaqullaahi tacaalaa walaagi baka jara iyoonay xag bani aadam maxda ee walaagi ee yeeshalayin wala oonay tahoy xaqullaahi badhinaha kuku jara may waha lamadii oo raada nagadeen makabinaanadaw lamada qof raada iska ka nagadeen makabinaanadaw wali xaqullaahi badhinaha kuku jara may kumidaa wala xaqullaahi dhinaha kuku jara ribawaadkiya kumid ah rabaga haddii lamada lan iska khiyaa iska raala nagadaanna wala shayka ribawaadka ogdaa lamaadii oo lay hoola ma laha shayka ribaga madii oo iska raala nagadaanna ridadati oo makabinaanadaw gamaarka saasu madii raalli iska kanagadan makabinaanadaw rishwaga saasu laalushka yo raalli iska kanagadan makabinaanadaw walaagii xaqullaahi badhinaha kuku jaro oonay tahoy oo dambe kabiir dunuubta oo kabaa'irta lakatiriyaw arraashi walmurtashi oo lacnada lagabiyo ribaga akilu ribaasay iyo gamaarki kulli walaagasay hoolgaasna shalqaadadaw lamada lan shalqaadadaayan ridadiyo makabinaanadaw. Amaa beecaga inama albaycu can taraadin baycaga may waha waliyo iska karaalayin iyo kakabinaanade. Baabu maa naha allaahu canhu min albuyuuci wali alle subxaana wa tacaala reebay oo buyuucda eh baab shew. الحديث 51 بعد 200 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، أبي سعيد الخدري ميل كوري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى ريبي عن المنابذة إن استوروك يا ريبي وهي منابذة طرح الرجل رجل توروش ثوبه وجمع بالبيع أن توري إلى الرجل أن توري قبل أن يقلبه نيسن قد قدين أو ينظر إليه زنفير. ونهى ريبي رسولك عليه الصلاة والسلام عن الملامسة تابشدي والملامسة لمس الرجل الثوب لا ينظر إليه. Buyuucdii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam reebi iyo baabshi ay kan sooy baabu maa naha alla subxaana wa tacaala reebi baabu maa naha allaahu canhu min albuyuuci wali alla subxaana wa tacaala reebi oo buyuucda eh baabshewu may ku mid aha buyuucdaas la reebi ma eray Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana nabiya sala alla alay salam nahaa rasuulka reebi can ilmunaabadati ya reebi munaabada in istuurow munaabadada may waa darxu wahiya darxu rajuli thawbahu bilbayci karkuma tuure badaadhongaha ila rajuli an tuure qabla an yuqallibahu gadgadiis iyo walaagas ma jaran ma aragaas ana mahakiin tuurne sakoo ka gadanyi ow ambaan hayna yandura ilayhi qabla an yuqallibahu ow yandura ilayhi intiisu maaban fiirin qabla an yuqallibahu intiisun gadgadiin ow yandura ilayhi dharkun hakiin tuure ho aan hakiin tuur marbaan ha tuuro dharkan kan adlay leh khiyaarna ma jara isku fiiriyow ma jara gadgadyow iyo fidfidiis ma jara baya rasuulka alayhi salaatu wasalaam reebiyo. Wanahaa may reebay can ilmulaamasati taabashada walmulaamasatu lamsu rajuli athawba laa yanduru ilayhi ho ada taabatoobka gadanyiw bayul xasaab walla raajaran shiidagoo gan badacadu unka kiinka dhiyo leta meeli ka dhaya kaasna rasuulka alayhi salaatu wasalaam reebay. Marka may wahaa beecgaasoy reebi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka bayculmulaabasada may waha tafaasiir badan la geliyey laakiin may waha kan kasahaysan kan hadda oonay tahoy la sheegay xadiidka bayculmunaabada usuulu may waha tuurowkaas hadda bayculmunaabadada kan oo hadda tafaasiir badan ka jarta mulaabasadana saaslay sida hadda la ninka fasiriyo markuun sida oonay ka roor badan may kale la reeyha mulaamasada dharkunga duduuban waqti mugde uu lanka gorgorsada waa kooye saaxiib shay ma reey reed hooda saban taabata koo gadaji mugdu taabashadaasa koo gadaji ala kulli xaalin iyo dhanba wal reebay boyodaasi.
الحديث الثاني والخمسون بعد المئتين وعن أبي هريرة ميلك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay qaala ma eray: laa talaqow unku horseeteen arrukubaana safarayta, walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacdin, kookin ay gadnee bacdigin ay gadnay calaa bayci bacdin, bacdo bacdi korshe ay ku gadnay, walaa tanaajashu inisfaluusten, walaa yabiic xaadirun ko reer magaale libaadin ay walan gadnay, walaa tusaruu alibila gaala hangihiidan walghanama erinkana hangihiidan loodana saas leeyo. Waman ibtaacaha lanki gadatan lahagihi fahuwa bikhayri nadarayni lama amar kiinka faylahan badan aley lama fiirta inka roonan badan bacda an yaxlubaha markiisu maalada kubaad labada taa in radiyaha hoobuska raala nagada amsakaha haysada wa in sakhidaha hoo nacoona raddaha nage wasaacan oo min tamrin e wala nage suus oo timir eh beeganna may waha ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam may reebay Abu Hurayra sheegay ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam laa talaqow arrukubaana safarayta unku horseeten tan may laga jeeday dadka baadiyada badaacada ku sheenayaan hoolo nool wadeen badar wadeen caano wadeen wali hadob lang magaalada ku baha ku horseeda suugi intiisan galna sicirka ban ogaana walaha ku gadadaayo meelo lankii magaaladii han galnay suugi han galna ku horseedayo badaadii meelo ku gadareed suuga la galow taasu safarayta unku horseeteen badaadii oo inaysin nin gaadle ena eren baheeno reed ku horseedano walay lankaas wada ukun hatayo fadaas walaagi suugun usan wadada ini lanka ku horseedo binaanka ku horseedo ha ku gada taasaa la diiday. Tan kale walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacdin albaycu cala albayci iyona shiraa calaa shiraa labadaba wal diiday rasuulka alayhi salaatu wasalaam reebay walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacdin kookin ay gadanee kan kale beecjay korshe ay ka gadanay taasna maya taha lankan baayacaga ee badaacadun ga gaba lanko kaleedaa baalis badaace kahaay kanga kooyay lankunga walku gadadi khiyaarul majliski yalla ka jara mis khiyaaru shard wali hado boo ka jar badaayeeda ku ragaysan anikiin haay isku fallu isku kubabeecgaasay shardi haysatee khiyaar haysatee mushtarkanu suuru naftatiidis walaa ragiisa la koosiyay badaada aan baahanya ragiisa la koosiyay ani walfay la kasiyay fasakhoy beas ku bah taasu tan la diiday khiyaaru shardiga intii la ka jarasa diidi bal muddadii ama khiyaaru majliskii lamadu lan wal shal gadan ani kan badaada haysadoon ani is ero ani ragiiskii siiyay walaa beesadun gaala la keesiyay badaadun ani er baayacaga mushtarkii la hadala ama mushtarkii baayacaga la hadalo badaadan ani baahna wala kiinka dare ani beesakiinka dare lamada wal reebi walaa yaabiic ay gadne bacdukum alaa bayci bacdin walaa tanaajashu samanka koroneeska qaadena anis faluusten faluuskas oo aniska faluustenna may ahaa najishiga lankan badaacadun dangmakule lankan ha hoolo sheenay wali haato badaadun wa qabay lanko kale fade baayaga danayahay walaaji gaal weene leeyaha ka daree ka daree aniba han roog walaaga sa gure amba mushtarka ka dhibe walka gaal weene walay lankan mushtarka ee baasida wadad lay ka dhibo fade walaa un ay ragiis ka helnay walay kaasa xasidahay amba baayaga an kaalmeeyahay walaaji ay kan walaaji an gadameena bees badan ka gadameena lamadaba mala ogol haddii buusu fadow oo walaa un lamadii oo isla fadaayan intii baagan dheena isla gorgorsano kan dhinijay ku galkan oo waana rabitaan ita dhib male may wahan najishiga lankuus oo dangnan ku lahayn ziyaado oo fi silcati badaada la ziyaadiyo ligayri qasdi shiraay gadasho laan gadashana danglon ku lahayn najishiga may waha rasuulka calayhi salaatu wasalaam reebay alladii huwa ziyaadatu fi silca badaacada ya la ziyaadiye ligayri qasdi shiraay gadashana malku fadow wa inamaa linafci lbaayici baayacaga nafcijay biziyaadati thamani baayacaga badat intiisan weelow aw darar ilmushtari biiqlaa'i silcati caleyh badaa'ada ka qaalowto mushtarka layba xasidahay lamada iniisan weelow taasu tan la reebay madon iniisu lankan walusu dankulahayna lanka kafaluusu iyo la diide buqulda iyo xagdiga iyo xasadnimada iyo dadka oo dhaxday oo ku dhaladaas oo cugdadaas ku dhex dhaladaas iyo la diidanyi walaa yabi xaadirun ko xaadira libaadin ko reer baadi ayin gadnay lankan oo ti horomay wahaa taas oo talaqu rukubaanta nimankan oo safareyta oo badaada kor haguliyaan landanaya shareecada ogdaa mutulunga gargaaras ma tanna saasu baayacaga iyo mushtarka lamada bani saas weelan mal Najsigana mala golayna xaadirka libaadingna mayu ahaa lankan badacisheene magaaladii lanka baahanyi komay leeyaha lankanga ismacrifa ena misanhayna qaraabi ena ya leeyaha walaan isku dhaafata ani horangaalo wanga la argay badaadana magaaladii lanka baahanyi ani horangaalo wanga la argay horangaado ba ani kiin gadgaday tartiib tartiib beesa badan kiin gooyana tartiib tartiib aan kiin gaday isku tabba tan la diidaw taasu. Walaa yabiic xaadirun ko xaadir reer magaale libaadin ayn gadnay. Walaa tusarru al-ibila gaali wal ghanama irinka ingihiidan giiska may waha neefka caani laysi lanka malay malmaalow caanidis qabo helinyaa laha wada suugi lankaye lankan markan oo gadadaw labaga iyo hooba fiiri geeka la hiraabti lahan maalne lanka neefka oo ku lahan maalne hiraabtun lahan maalne suuga holisheen laba jeenti roogo aana badanyaada inay isu galo saaska gadan yalla diiday hangihiidan al-ibila wal ghanama ya hatani macnaa loodana la jartale ani lahagihi mala gol. Markan waman ibtaacaha lanki gadado saaska gadad fahuwa bikhayri nadarayni lama fiir tin roonga leyti khayr badan bacda an yaxlubaha markii isu maala maali maha in radiyaha hoob iska raali nagdo sidii ka raali nagdo amsakaha isku haysade wa in sakhidaha honna oo walaagun walha kiisiray walha gihi maayo aana malahayna ee ro usana raddaha isku nage wa saacan ma'a saacin suus oo min tamrin timir e wala nage suusko timir e wala nage suus timir lay mee dacaamkii madaas meeli yaalo la naga koro markan suuskun timirta la nagaw may waha caanadii madiisu madi hor lankaas milkijay hayti ka jarti usumaali ye nage bedelshe suus timir e waa nage amba suusko dacaam e waa nage khiyaar oo may jaraha ogda wa fii lafdin wahuwa bilkhiyaar yalay halaathan sadige sadiidge kale hoob isu ma maala doon antii usu haysadiyaa taas aanadii malku fado uu bedelshe laakiin tii laha ka gihiyay lankun laba jeha ka reebay milkijay hayti us ha ka reebi hoob usu maalada hormaha usan karaala nagada wantiisu su horangaba haddii koy neef isku nag ere ti is hordhaan maali aanadii yaraanga badiinga malan fiiriyahayo suusko timir e wala naga elere laakiin suus dacaam ena jar suus dacaam ee la nage oo madaas dacaamkii meelila ka dhagama we. Marka culmo oo xadiidka lafdijay may aana layla maalay aanada la naga fadayba erano aaridana jaran laakiin may wasada oo xadiidka ayu suus timir e wala nage suus dacaam ena jara marka raashinkaasa la naga bedelkiishe may la weelay ma ee caani la naga me aanadoo tan waabka dhagaday to kaleeda naga me aanadu ogdaa usoob hata maali neefkun halkun marma ka ogaado kor hata maali aanadu waaba suba ka dhagame hatana mar lamaada maalay saasa ka ogaade mar saddexaada maalay walaagayniisu neefkii walaagay sadde bere khiyaara leey markun sadiidas bere hoob neefkii walaagay aanadii runhayti inin kale sadiidas bere ku ogaado kor hooba madun aana yaraantun ka argoo walaagay walaagiya imus ogaada suusko raashin hele naga isku naga qof adoona sidiisa ka haysada neef. الحديث الثالث والخمسون بعد المئتين عن عبد الله بن عباس ميل كوري رضي الله عنهما أسياو شيء لك الله قال أن لوري نهى رسول الله إلهي رسول شيء صلى الله عليه وآله وسلم أن تتلقى الركبان سفريت إني لك هرسيدو للكل وبنانك ولا كوغادو رابي وأن يبيع حاضر كو حاضر هرير مقال اللي بادين لانك رير بادي يعني والانقضنا رابي رسولك عليه الصلاة والسلام. قال راوي أو عبد الله بن عباس كوري طاووسها راوغاسا ميري فقلت أنا ميري لابن عباس ما قوله رسولك قول شيء حاضر لباد أري مي لك جير ما حاضر لباد تيكسواي معناها أن يبيع حاضر أني قضوا لباد انقضى ما لك جيدو. قال ميري عبد الله بن عباس لا يكون له سمسارا، لا يكون له سمسارا دلال مغنغدو لا يكون له سمسارا معناه بدأ أو زهقو كشاني لنكون أنيس أنكين قضي ولا كين قضي اسكو كتبها ولا يحلجوا لك قضاو دم له ولا يحلجوا لك قضاو دم له ولا كون كتب أنكين قضي سي ترتيب ترتيبا كين قضي اسكو كنوي هذا سير ملسوت بدأ هذا اسبدلاس ولا إن مقالة لك باهني مركان أنيس دلال أنكين هذا أنكين إرغو.
Beecgaas markan culimada iska khilaafayana sixadiisa iyoonay fasaadii. Imaamu Shaafici oo kale may erehe beecga saxiihu, laakiin lanka aathimu dembaawe kan oonay toy safarka higa ku horseedii lanka oo beec alaa beyci bacdin inta isuweeli najshiga kulle iyoonay neefkun lanka beecgii ansaxe may walay khiyaara leeyi baa laka leeya kan naftis khiyaara leeyi lanka oo binaanka lagu horseedi haddii buusu kooyo magaaladii kooyo usu ogaada ni oonay tahay la dhacay oo qarar baycul qarara wala kugu gaday usu likadii inuu is ogaada khiyaara leeyi ku baha kor binaanka oo horkoytay ikadiide walaaga hay nagaas erkor. Laakiin culimadu may raayana fuqahada qaar haddii isu magaalada hagali lakugada suuqina injeyne waana magaaladii hagali beec sarsug walanhayna lakugada usu tacdiyey magaalada koysa saarkusku ogaado waaye walaajaysi lankugadayo ama haddii binaanka laha kugada khiyaara leeyi. Markan baagan saxiix haaba demba way waha Imaamu Shaafici wala iskudahay may waha nahyiga yacni nagadaane cagadka naftiis magnagada arkaantii beecga iyo shuruudii iyo walaa umu kumid ah. Markan may waha laakiin layka dembaawe maaye ansahay beecga laakiin khiyaara lahaaday lankii oonay toy saas la weeri. الحديث الرابع والخمسون بعد المئتين، وعن عبد الله بن عمر may lagu wariyey رضي الله عنهما أن رسول الله ilaahay rasuulshay صلى الله عليه وآله وسلم nahaa reebay can bayci xabali lxabala uurka jarkii uurka jarshay beecjee reebay. Wa kaana baycu xabalilxabala may haaday baycan ahaadi yabtaacuhu ahlu ljaahiliya jaahiligii walka shalgadadaayan. Kaana rajulu rajulka yabtaacu gaday aljazuura neefka oonay gaalkawaankaho neefku hilib laylan gadadaw jazuurka neef gaal e waha labhaadoy dhedahaadoy wali haadoba. Marka neefkaasa gade neefkiya gade may ka gade manaa wa kaana rajulu yabtaacu gaday aljazuura may ka gade ilaa an tuntaja naaqa, ilaa an tuntaja naaqatu naaqada intii ku dhalaas uma tuntaja ku dhalaaso allatii fii badniha. Yabtaacu ha gadaday kaana rajulu yabtaacu ha iibsiday aljazuura wa ha gadade neef hilib ha gadade may ha gadade ilaa an tuntaja naaqatu halli inti ku dhalaas uma tuntaja ku dhalaaso allatii fii badniha ku dhalaas. May rey neefkunga anata koo gaadade muddadina maykiinka weelay halluntan eh ana lehe hallun hoobiye hata rimanta amba mariman lamadaba hallun hooba dhal halluntan eh hooba dhal halluntan eh haddii dhalla oo markii dhalla ku bacda unuje kora waana neef dhedde dhalla koroo rinto dhalla muddadaasa ka siiya muddadaasa ka siiyaan walaaga hata muddo ka yiraahay. Kaana rajulu yabtaacu ljazuura neef hiliba iibsade muddadina maad ilaa an tuntaja naaqatu naaqadi inti ku dhalaas halli inti ku dhalaas uma tuntaja ku dhalaaso allatii fii badniha tan olooladii ka jartoon ku dhalaas neefkun haddi riman madi dhala tan hadda olooladun ka jartani yaan wal dhalla muddadaasa ka siyaw. Qiila may la rey lama tafsiiru qiila may la rey innahu kaana yabiicu shaarifa hal donqe waa ya gade isku gade yabiicu shaarifa waa gade wayal kabiiratu lmusinatu to donqew may ka gaday binataaji ljaniini uurka jarki ki dhali alladii fii badni naaqatihi hallatiidiis olooladii unuga ka jara oo nirigdonagata korta wali dhallo koo ka gadow wali dhal ya koo ka gadow tan may waha to may ka hirahaye ha to may waha tacliigu samantiya may ka hirahaye ha Muddo oonay tahoy macluuman hayne yaka dhiibee leey. Shay gadade thaman oo mu'ajale muddo oonay tahoy neefkun hadda walaagi ololadiska jara madi wal dhalan yaka dhiibe. Madoona neefkaas wala dhalo wali dhalow baa ka gadaw. Lamadaas tafsiiru. Lamadaas tafsiiru. Madomay waha macnijay tacliiga nagde. Shay gade bithamanin mu'ajalin bimuddatin tantahi biwilaadati naaqati thumma walaadati allati fi badniha yakire. Wal reebay jahaalada iyo ajalla muddada oo jahaalada ka jarta iyo yalan reebi maaha. Tan kalena may waha baycu lmacduumi almajhuuliyu. Neefkun kan ay hadda olooladun ka jara madii dhalada usu naftiis walaagii dhala yakoo ka gadaw tono. To tacliigu muddadaasa la kiiri, tono neefkaasa la kiiri saas. Ma ana rasuul Allahi sala Allah alay slam nahaa reebay can bayci xabalil xabalati, uurka jarki uurka jarshay. Wa kaana baycan oo yabtaacuhu ahluljaahiliyati walkashal gadlaayeen. Kaana rajulu yabtaacu ljazuura waa gaday. Ilaa muddadu may ku weel ilaa an tuntaja naaqatu. Naaqada inti ku dhalla. Tuntajada tan majhuul hangan yaale laakiin musamana lanke. Ilaa an tuntaja naaqatu, naaqada inti ku dhalla, thumma tuntaja ku dhallo, allati fi badni, allati hiya yaaba fi badniha inti ku dhallo. Qiila may lahi innahu kaana yabiicu shaarifa, hal dogee gade. Wahiya alkabiiratu almusinnatu, to wiino dawiinu. Binataaji ljaniini, uurka jarka ki dhala waa ka dare. Alladii fi badni naaqati, naaqadiisa olooladii ka jara, kiisu dhala doono ka gadaw. Baabu nahyi can bayci thamarati qabla buduwi salaaxiha. Alxadiidu alkhaamis walkhamsuuna bacda almi'atayni. Wa can Cabdillaahi bni Cumara mayl gurey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alay wasalama nahaa reebay can bayci thamarati, miraagii ba'jay, xataa yabduwa salaaxuhaa, suubajeeda inti ku daahiraas. Nahal baa'ica kan gadaw oo baayacaga oo isku gadaw iwal mubtaaca kan ha gadaw ku reebay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillaahi bni Cumara mayl gurey radi allahu canhuma ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alay wasalam nahaa reebay can bayci thamarati ya reebay. Miraaga misgeedun, galleyta, digirta, wali haada miraagaas ba'jo reebay xataa yabduwa salaaxuhaa. Maylka jeedahe suubada lan beere yaho eedanka saw hata ku bacda aafo ku badbaadeen walaawun madun aafo dhaafi. Ero suubadiisa daahirtay ere yalla ka gadada kor. May weelay hadiiba oo usan karne an bislaana may waa aafo badan kooy korto, walaagiya may waha qashan alli gala koro amba isku dheri koro siya nagada koro maaha. Markan lan beere aho eedanka saw haddii ere hata madun aafo kale iyo walaagun bushu bushu iyo walaagun dhaafeen walaagun bislaadeen wal gadada koro amantiisa ru. Macnaha ogdaab iyo oo qiibna kartay qiibna wal ku dhidhimiyino waana aafada dhaaftay wal kasi kor maaha dada kasi koran. Markan nahaa reebay can bayci thamarati xataa yabduwa salaaxuhaa, suubadii intiha ku daahiraas. Nahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam reebay albaa'ica kan badarka leena reebi, walmubtaaca kan gadadawna reebi. In gadatoy kaasna saasu kan isku gadayo labadu walku reebi. الحديث السادس والخمسون بعد المئتين عن أنس بن مالك مالك هريرة رضي الله عنه أن رسول الله إلهي رسول شيء صلى الله عليه وسلم نهى reebay can bayci thimaari, thimaarti bacja wa reebay miraagiyu xataa tuzhiya. Qiila may la reebay wamaa tuzhiya? Tuzhiyada ma etuu? Qaala mayba eray xataa taxmara inti ku gaduudaas aw tasfara jaallo ku nagdaas. Qaala rasuulka alayhi salaatu wasalaam mayba kale arayta in sheeg ciladiyu idaa manaca Allaahu ilaahay haddii reebo athamarata miraaga ba la reebada bima yastaxilu axadukum kookin may xalaal ka xalaaladay maala akhiihi walaalshay maalshay may xalaalka ka dhikade. Macnaha miraaga ogdasan badanyi madi eeran ay mudubkooley madi karoon mudubkooley maa. Bislaadowkii laylaka jeeda hadda bislaadowkaasna madiisu muduboobo mudubkii hordhaan lahay mee mudubka kale uusan la kooy ya bislaaday. Markan can Anas ibni Maalikin maylu kuriyey radia allahu canhu alle karaalaada ana rasuula Allah ilaahi rasuulshay sala allahu alay wasalam nahaa reebay can bayci thimaar ya reebay xataa tuzhiya. Tuzhaana wala inti ku bislaadas mise inti ku muduboobas. Qiila may la reebay wamaa tuzhiya may laka jeedo tuzhiga horta may. Qaala mare xataa taxmara inti ku gaduududaas macnaha Kii madi karaw gaduududaayu, aw tasfara, anti jaallo ku nagadaas, kii madi karaw jaallo nagadaayu. Macnaa anti ku mudub awlay, mudubkii ka karaa inti ku sheenawlay likwadaada. Qaala ma eray rasuulka alayhi salaatu wasalaam: ara'ayta, ma in waranba cilladii umadun oo wala lan reebo intiin karna gadowshay lan reebo. Idaa manaca Allaahu, Alla haddii reebo, athamarata, miraaga ba Alla reeba oo miraagii aafo ka kooyta, bima yastaxillu axadukum, kookin may ka xalaal weeldhaday, maala akhiihi, walaalshay maalshay may xalaalka ka dhikade, beesadii may ka qaadade, miraaga aafo galoo ballaarge. Markan lanka walaalshay maalshay may ka qaadade miraagi haddii aafo gal, miraaga ogdaa antiiba uso an bislaana may waa aafi bandhikinyi iniisu aafo ka koyta. Markan beecjay maslaxa mushtarka maslaxa ninka jarna shariicada ogdaa dadka dhan landanaya. Markan lanka mushtarka eh maslaxa manka jarta, kan baayacaga beesi gaadaday isku dareer maha mushtarki he madun beesiis may laka gaadaday ilaa ku bislaadas beecgaasoy wal reebay rasuulka alayhi salaatu wasalaam reebayo. Markuu الحديث 57 بعد المئتين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله، إلهي rasuulshay reebi، صلى الله عليه وآله وسلم، عن بيع المزابنة، muzaabanadii beecshay reebi, isreebkii beecshay. Muzaabana, muzaabanadii sukiin tilmaamay meeray an yabiica, ani gado, thamara xaa'idihi, beergeedadiis miraaje iniisu gado, in kaana nakhlan, geed timireed ho eyi, bitamrin, timir ka gada, kaylan min kaylin, timir oo beega ka gada. Wa in kaana karman, geed karam ah haddii ayo cinabka ka bahay, an yabiicahu, iniisu gado, bizabiibin kaylan ka gado. Wa in kaana zarcan haddii ay, an yabiicahu bikayli dacaamin oo min jinsiha ka gada. Nahaa can dalika kullihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam haanasna reebiyo. Nahaa rasuulu llahi sala Allah alay slam can bayci lmuzaabanati, muzaabanadii beecja reebi, muzaabanada isreebkii eraayana. Markan muzaabanada may waha lankan beertun horta muzaabanada may ka khaas eta geedo geeduwiinka muzaaracada. In kaana zarcan meeli la eraw tan may waa muxaaqali la era doona he muxaaqali la era. Muzaabanada may waha geedadun timirtun, geedagun timirtun timra kiyaal, timirti bislaatay geedagiya kiyaal, toona dhulka yaale kartay waabu wal beegay cabirshe wal ogi. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam may reebay ani timirti geedaga ka yaalla tan dhulka yaallo oo beegan oo cabirshe la ogi laka gada. Taas may waha wal qiyaase, wal kor surume, wal qiyaase geedagun haanga ka rooge intaasa ka bahaas. Haye haangna cabirshe waab wal cabiray, dhulka yaalen wal cabiri. Reebi rasuulka calayhi salaatu wasalaam jahliga ka jar oo jinsigoona iska yin iyo ribiga ha ku hasalaw ribaa fadlin le raw oo shayka oo ribawaadka inay isku nooc isku jinsi yin oo haddana la shalbadiy la reebaw. Iiwa la diide, yeeda la diide. Baycul caraaya oo ninkooyi doon yeeda laha ku istithnoodi maayo, mal ogol. Markan taasa lan reebi. An yabiica thamara xaa'idii, beergeedadiis miraaje, in kaana nakhlan, geed timreeda haddii ayin, bitamrin, timir oo kaylan ee laka gado, timir beeg ee laka gado reebi. Wa in kaana karman, geeda oo cinabka ka baaw haddii ayin, an yabiicahu, iniisu gado, bizabiibin oo kaylan, zabiib dhulka yaala, cinabkun oo usuunu kor saaran la qiyaaso laka dara laka gada ya reebi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muzaabanada kan alla geedoon wiinka bahayan. Wa in kaana zarcan haddii ayin, an yabiicahu, ini gado bikayli dacaamin, dacaam oo beeg ee ka gada, misgeedun oo beertun si ka yaalo karta hilero mbo tagna la cabiro dhaaytun laka gada ya reebi. Taas muxaagali la reeyan. Isreebka may waa hala eraw ogdaa isreebowka kanna aniis walbadan helo faday, kanna isreebka saas leeyo, kanna walaa un geeda walbadan lanka qiyaaso faday, kanna cabirkun saasu markun muzaabanada saas leen raayan. Tan zuruucda ahoo badarkan ee may la eray taas muxaagali la ere, taas koran kanta kale oo geedo ena muzaabana iyo wala ere. Markan reebi kullijo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal: naha nabiyu sala allah alay slam can ilmukhaabarati ya reebi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mukhaabaradii ya reebi, walmuxaaqalati ya reebi, wa can ilmuzaabanati ya reebi, wa can bayci thamarati ya reebi, xataa yabduwa salaaxuhaa, suubadii intii ku muuqdaas.
Wa anlaa tubaaca, ani liingadna iyo sheeg ilaa bidiinaari laylaka gada ma iwa dirhami ila alcaraaya, caraayadii ma. Wa an tubaaca ani la gada reebi ilaa bidiinaari iyo dirhami laka gada ma. Can Jaabir ibni Cabdillahi radi allahu canhu ma qaala naha nabiy sala allah alay slam reebi cani lmukhaabarati reebi. Mukhaabarada maha marnee, laakiin muxaaqalada iyo musaabanadaani haddaha maraani. Mukhaabara may la reey beertuntan ee in abuur lanyow abuur wali ku kooyo isla lena beertun abuur wali ku kooyo lango lanku hooje iyo shaqadiis iyo walaajay dhan geli dhulka lahaana beertun abuur wali ha ku bao isla lena. Culimada qaar may fuqahada qaar may ka khasisaayana mukhaabarada oo la reebo madii lankan caamilka ee abuurkiina adii leh la ruu abuurkii adii leh abuurkana la kooy beertun abuur wali ku kooy ya isla lena mukhaabari lene taasu ta la reebaay beertun wali ku kooy wala ku kooyo may lugoy lan ku shaqeeyahay baabuur sheeka jara. Muxaaqalana may waha almuxaaqalatu alxindatu fi sumbuliha bixindatin laka gado maanaa una xindada hadda ma kasaano misgeedun oo sabuul sheeg qabto sida la gado misgidhaa ee la cabiri laka gado leeyka jeed muxaaqalada. Musaabanatan una hata marnan weyoona timirtun geeda jegaroogda tan dhulka yaal laka gado. Wa an bayci thamarati xataa yabduwa salaaxuha hamarni taas. Walaa tubaaca ani lan gadna ilaa bidiinaari wadirhami leylaka gadama markuu dirham i danaani leylaka gad ilaa alcaraaya caraayada maay bayul caraayana isu niisheena doon bayul caraaya isu niisheena doon. Almuxaaqalatu may waa alxindatu fii sumbuliha waa laka jeeda bixindatin laka gada xindo oo sabuulshe ka jarta bur oo sabuulshe ka jarta maanaa xindadaas oo sabuulshe xindadan ogda burka ogda unubudo ila ergaha inahe qamadidun iyo laamulay lagu soo beeshay midda hore xabuubu xubuubtaas oo la shiidi lay burka nagadaas ma markan alxindatu fi sumbuliha xindadaas oo sabuulsha ka jarta bixindatin laka gada iyo wala ere muxaagalada. الحديث التاسع والخمسون بعد المئتين عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى reebay عن ثمن الكلب eyki thamantiisa reebi ومهر البغي bilaamayti oo baqiid haytay oo zaanilayta hayti walaya qaadadaas mehertoosan mah walaya qaadadaasoo nimanka seedayan siyaayaan taasa reebi. Wa xulwaani alkaahini kaahinka wala ujradiis ahoo usasalka ka qaadadawna reebi rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Can Abi Mascuud Alansaari radi allahu canhu ana rasuula Allahi ilaahi rasuulshay sala allahu alayh wasalama nahaa reebay can thamani alkalbi eyka baasiisa reebay maanaa ey ini la gada lacagtiisa reebay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Wa mahri lbaqiyi naagda zaanilowta wala laka biyaayo oo beesadaas ee ya reebay xaaramu. Wa xulwaanu lkaahini kaahinka ogdaa walaajay may lanka shiibahay oo mayaanta lanka sheegay xalaawada asalka oo lanka shiibahay may waha si sahal ee bilaa mashaqa ee ka gaadade. Kaahinkana may waa lankan oo cilmul ghayb ashida oo moqno mustaqbalka ay sheegayo han baadidu ama hibla helaas iyo islaantu ay dhalo waaytay iyo walaagas laga guraayo kaahinka iyo nay caraafka iyo walaagas bool walan ku ogayna sheegayo munajamka kan iyo dajaaliinta way waha walyoon ogayna ku warmaayano ghaybaad.